Talmin hana qaldamin, commentigaaga waa akhriyey. Wiil Hawiye ah oo Hargeysa lagu soo dhibaateeyey, Xamar markuu yimid kuwii soo dhibaateeyey uma soo raaci kartid.
Waxaan leenahay ninkii u han weyn hoggaanka fanka oo hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Reer hebel. Reer hebel, reer hebel. Yaa aad baan hoggaanka fankow.
Ninkii u han weyn
Hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga ahayd.
Abaan Cabdiqani.
Warku iyo wala dheeraan. Qolada reer Hargeysa ee Xamar joogto waxaan leeyahay saasaan leeyahay, saas intaas la fahmi kariya haddaad samaysaan.
Ma arkeen.
Aboo macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Ninaan kuu furi doonin.
Yaanu kuu rarin.
Ma rarayo marka horeba.
Qofka balo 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 abaabula, qofka aamusan dili xalku arsi maaye. Qofka waxa ayaan daran ayaan daran dabagala qof admiya, dabagala qof.
Waa duni sirgacan oo gebagaba ah oo silloon oo adduunkii la dabar jarayee. Xaalka Soomaalida xaggee ayuu marayaa? Qabyaaladdii sidee ayay isla yeeleen? Awal horay qabyaaladdu dhuuxa iyo lafaha iyo maskaxda inay fadhiisatay. Laba meelood oo keliya ayaa inoo badqabtay oo qabyaaladda ka madax bannaanaa. Waa qoobaha lagu cibaadaysto sida masaajidda iyo sidoo kale fanka iyo suugaanta oo aan la qabyaaladayn jirin. Fannaan walba deegaanku tago lagu soo dhowayn jiray oo aan la odhan jirin fannaankaasi waa reer hebel. Laakiinse iminka xaalku waxa uu marayaa in reer weliba fannaan samaystee. Maxaa cusub? Maanta barnaamijkan aan inii daadihinayo laba qodob ayaan ku soo qaadanayaa. Allaha u naxariistee waa fannaankeennii Cabdi Qaboojiye oo maanta ama xalayta la goddhigay hoygiisii dhabtahaa oo adduunyada macasalaabeeyey, laguna aasayna waddanka Norway, caasimadda Oslo. Allaha u naxariistee. Iyo sidoo kale fannaaniin Hargeysa ka hulleesho Muqdisho tagtay iyo fannaaniin Muqdisho u dhalatay oo madaxa iskula jirta oo inta xumaanta iyo naara afuufta afuuftaana ay isku gilgilayaan oo qaarna midida daabkeeda ay hayaane. Marka horese aynu ku horrayno Allaha u naxariistee Cabdiqaboojiye. Cabdiqaboojiye waxa uu dhowr iyo tasoo saacadood ka hor macasalaameeyey guud ahaan adduunyada. Waxaannu tegey hoygiisa dhabtahaa ee qof weliba uu u hulleelayey ama uu u shaqaysanayeyna. Waxaana lagu aasay waddanka Norway, caasimadda Oslo, sida xalkan iniiga muuqanaysa.
Kala durka waaryaana.
Waa Cabdi kan, Cabdi, Cabdi, Cabdi ya Cabdi.
Macaabi baa.
Waa Cabdi, Cabdi.
Caabi waa good. Haye, haye.
Soo qabta, soo qabta abiin.
Soo qabta awow, soo qabta. War adigu iska fadhi. Gacanta baan saaraya. Wabaha saariba, iska daa.
War maday dhaama.
War waa ku dhaamaa anigu. Adiga weli wax iguma dhicin de adiga weli wax dhacay. Madaxii meeye, madaxii xaggaa wareega ina wareeji.
Xalkaas idiin muuqanaysa Cabdiqaboojiye la dhigay ayaa qof kasta hurran. Allaha u naxariistay, qabriga ha u Nuuriye. Bir Rabadaan ayuu geeriyoodaye, fadlan u ducee.
Dardaarankiisii u dambeeyeyna waxa uu ahaa bulshada Soomaaliyeed inay cafiyaan. Waa qofkii uurka wax ugu haya ama maalin ay isqaniineyne, Ilaahay dartii u ducee. Qof waliba maalinta uu halkaa tago ayuu u baahanayaa duco iyo gargaar iyo in wax loo sadaqadaystee. U ducee, Ilaahay baan kugu dhaarshaye. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, cadaabta daranna Allaha ka nabadgeliyo, innagana khaatumada khayr ha inooga dhige. Intaa maxaa ii raacaa? In dhowaydba fannaanin iyo heeso kamaan hadlinoo sallaanka fankiiyo suugaanta waan ka dhacay, waxaana gudin ku jaray barnaamijkii aad ka daawan jirteen Waridaad TV ee dabagalka fanki iyo fannaanka. Laakiinse nuqul ka mida oo maanta ay ka fursan weyday ayaan doonaya inaan isdultaagee. Maxaa maanta idiin wadaa? Waxaa maalmahanba ishor fadhiyey laba show oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waa fannaaniin ka tagtay magaalada Hargeysa oo ay hoggaaminayaan Axmed Aarsha iyo xidigta codka bilicsan leh Najma Najaad. Showga ay Najma Najaad iyo Axmed Aarsha ku qabanayaan Muqdisho waxaa ku wehelinaya fannaaniin kaloo fara badan, sida fannaanadda Xamda Bilin iyo fannaanka da'da yar leh ee Tamana Shiishiidka ee magaciisa loo yaqaan iyo Sakariye Kobciye. Way badan yihiin. Halka fannaaniinta showga kale ee showgaa ka soo hor jeeda Muqdisho lagu qabanayana ay qabanayaan fannaaniinta Dayax Danuushe iyo Ismaaciil Aarka iyo weliba lamaanaha qarniga waa Shaadiyo Sharaf iyo saygeeda iyo fannaaniin kaloo fara badan. Haddaba waxaa jirtaa fannaaniinta ayaa laysku dhirindhirinayaa, iyadoo la leeyahay showgaas Axmed Aarshe yaan laga qaybgelin, sida ninkan odaygaa xalkan iniiga muuqanaya ee farriinta adagu diraya.
Kuu sheegayaa Xamdi, ha qatalmin hana qaldamin, commentigaaga waa akhriyey. Wiil Hawiye ah oo Hargeysa lagu soo dhibaateeyey, Xamar markuu yimid kuwii soo dhibaateeyey uma soo raaci karti geli maayo, wiilasheena iyo gabdhaheennana u sacbi maayaan. Xamdi, ha qadalmin, car haddaa gabar tahay, car car haddaa gabar tahay, car haddaa gabar tahay, inta baxdo show looga soo horjeeda Ismaaciil Caartag, car la hadlaa ninka hadlaa.
Xamda Bilan muuqaalkan uu kaga hadlayey Daahir Calasow showyadan ee weliba farriinta uu dirayey, markii aan daawaday mar waan qoslay, marna waan yaabay oo aad ayaan uga damqaday. Mar waan qoslay oo waxaan la yaabay hadal maskaxdiisa ka soo dhacay oo weliba ay u muuqato in caqligiisu gudhan yahay. Waa hadalkana ila dhegayso.
Bal axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka fiiriya. Ilaa Quraysh Nebi Maxamed baa qabiil ku faanayey, asxaabihii iyo
Waxa uu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, qabyaalad ayuu ku dhaqmi jiray. Xaggee ayay qabiil iyo qabyaalad iska soo arkeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed miyaanu ahayn nebigii lahaa qabiilkeennu waa diinta Islaam, waxaynu ku midownay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, waxaana walaala ah oo hiil iyo hoo isu hurinaya dadka muslimiinta ah ee diinta Islaamka ku walaaloobay? Innama almuslimiina ikhwa awal miyaanu odhan? Hadalkaa idinka ayaan idin dhaafayaaye. Daahir Calasow waxa uu bulshada gobtaa ee aan qabyaaladda iyo cufiga aqoon ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ugu baaqay inaan showga Axmed Aarshe iyo Najmo Najaad aan gebi ahaanba laga qayb gelin, isagoo ku salaynaya qabiil iyo qabyaalad waxa uu ugu yeedhay. Haddaba Najmo Nashaad iyo Axmed Aarshe oo la joogay Cabdi Dhaanto ayaa si sarbeeba uga jawaabayo. Najmo Nashaad waxay tihi hadalkan.
Aboo macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Inaan kuu furi doonin.
Yaanu kuu rarin.
Ma rarayo.
Hadalka aad ayaan ugu qoslay. Waa hadal kooban oo micno ballaadhan xambaarsan. Waxaanay tidhi nimaan kuu furi doonin hee mooji ku darso. Haddana hadalkii iyadoo sii wadata ayay u baasatay Axmed Aarshe. Isaguna kelmad mug weyn oo miisaan leh oo hees ku jirtay ayuu dhan kale u dhigay. Waxaannu yidhi sidan.
Waxaan leenahay dee innagaa liidan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii u han weyn hoggaanka fanka oo hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Yaa aad baan hoggaanka fankow.
Ninkii u han weyn
Hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Xamar unukaale aan leenahay, Xamar unukaale ah.
Unukaale.
Waxa uu yidhi Axmed Aarshe, ninkii u han weyn fankiiyo suugaantow, hankaagu reer hebel a dhaafo. Allaylehe, allaylehe, waa kelmad mugu iyo miisaan weyn oo micno ballaadhan xambaarsane. Aniguna waxaan ku darsanayaa kelmaddan.
Qofka balo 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 abaabula, qofka aamusan dili, xalku warisi maaye. Qofka waxa ayaan daran ayaan daran dabagala qof admiya.
Daahir Calasow isagoo hanjabaya ayaa waxa uu yidhi, hee Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, hadalkaynigu badin maayee, sidan ayuu ku yidhi.
Warku iyo wala dheeraan. Qolada reer Hargeysa ee Xamar joogto waxaan leeyahay saasaan leeyahay, saas intaas la fahmi kariya. Haddaad samaysaan dagaalku baraha bulshaduu geli doonaa, YouTube yuu geli doonaa, Facebook yuu geli doonaa.
Isagoo labada farood isku garaacaya ayaa waxa uu leeyahay, cagta kabaha ka daya oo kabihiinnana gacmaha ku qaata, magaalada Muqdishona ka baxa. Laakiinse shacabka reer Muqdisho waa dad goba. Guud ahaan deegaannada Soomaalida marka laysku qaado waa deegaanka keliya qabyaaladda ka madax bannaan leh. Waxaan ahay nin reer Burcaa. Haddaad Muqdisho tagto, qolo maanta lagu odhan maayo. Ka ugu dhow waxa uu koranaya gobolkee ayaad ka timi ama degaankee, laakiinse qabiilkaaga ku weyddiin maayo. Waa gob iyo caadadeede, umana malaynayo inay hadalka Daahir Calasow iyo dadyooyga kale ay qaadanayaane. Laakiinse hal kelmad baa nagaga tegayaa. Muqdisho dhowr malyan oo qof ayaa ku nool. Labada showba shacabka reer Muqdisho way camiri karayaan kana badanna, laakiinse sabab Muqdisho laysugu qaqabsada maba taalle. Muqdishona maaha tuulo yar ama hal xaafadee. Xaalka dejiya ayaan leeyahay. Labada showna ha la camiro oo weliba xaalkana cagta dhulka ha loo dhigo. Isku soo wada duuduub oo muuqaalkan like saar, siina share garee, aragtidaadoo bilaa turxaana ila wadaag. Waan ku salaamaya adiga iyo inta kula fadhidaba.